Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaano wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo meel kasta aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan jeclahay in yar inaan ka hadlo waraysigii Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale uu siiyey telefishinka Goobjoog. Waraysigaasi dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Kolley qofba aragti ayuu leeyahay oo dhinac ayuu ka istaagay, laakiin aniga in kasta oo aanan fahmi karin amaba aanan fahmin macnaha iyo ujeeddada loogu soo beegay xilligan waraysiga iyo danta laga leeyahay, haddana keliya waxaa ii soo baxday oo aan ka dhex arkay uun in maaragtayto Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale uu kaga hadlayay taariikhda shakhsiyaddiisa oo uu maaragtay siyaabo kala duwan uu uga hadlay, gaar ahaan tii dagaalada, yacni taariikhdiisii intii uun dagaalada iyo xilligii dhibaatada iyo Soomaalidu is-eryadka ay ku jirtay ayaa uu ka hadlay oo uu maaragtayto laynoo soo gudbiyey. Marka muhiimadda intaasun baynu inaguna yaan ka hadlaynaa iyo kolley sida addee aniga aragtida ay iigu muuqato. Waraysigu waxa uu ahaa horta waraysi iska caadiya, laakiin waraysiga marka aad fiiriso qaabka yacni loo dhigay iyo waxa lagu soo koobay, inkastoo ay suuragal tahay inay qaybo kala harsan yihiin, haddana inta aan ka aragnay ilaa iyo hadda naloo soo gudbiyey waxa weeyaan waxay ku kooban tahay dagaaladii sokeeye ee koonfurta Soomaaliya. Marka doorkii uu ku lahaa, gaar ahaan doorkii hogaamineed ayuu ka hadlay iyo waxyaabihii maaragtayto uu ka xasuustay. Anigu horta Barre aqoon badan isuma lihin, laakiin ilaa laba goor baan jeclahay inaan kulannay ama saddex goor hadday ka tegi weydo. 97-dii xilli aan filaya inay ahayd magaalada Shilaabe la yidhaahdo, aniga oo ku sugan ama jooga halkaas meheradna ku haystay, ayaa isaga iyo xubno kale oo aan filaya inay ka mid ahaayeen Cornel Balaag, Cornel Cabdirisaaq Biixi saan jeclahay, ma hubo shaksigaas Cabdirasaaq Biixi, yacni si rasmi uma hubo, laakiin waa filayaa inuu isna ka mid ahaa. Laakiin intaan hubo waxay ahayd Cornel Barre iyo Cornel Black iyo Sango nin la yidhaahdo. Saddexdaa iyaga waa hubaa oo dhinaca iyo magaalada Harar u jeeda xilligii lagu jiray abaabulkii isbahaysigii dooxada Jubba, yacni yegleelkiisii uu corneylku ku jiray bay ahayd. Marka iyaga oo taakulo yacni maaragtay ka doonaya ciidamada ama dowladda Etoobiya ayay noo dhaafeen xaggaa. Kadib bilo qiyaastii 2 bilood ka dambana soo rogmadkii Barre iyo saaxiibadii oo wata taayarada baabuurta waaweyn ee loo yaqaano jeemisyada ama maaragtay TM-yada, adugu baabuurta waaweyn ee raashinka iyo hubka culus iyo qaada taayiradooda iyo dhowr fuusto oo shidaala iyaga oo wata iyo qalab kale oo maaragtay dayactir oo loogu talagalay gaadiid dagaal oo yaallay Balanballe iyo Cabudwaaq meelaha yaallay, yacni iyagoo wada ayayna soo mareen. Xilligaa waa xasuustaa. Xilli kalena waxaan ku kulannay mid ka mida deegaamada Jubbada Hoose, sida aan filaya 2002-dii ayay ahayd bilowgeedii. Markaa sannadaa u dhexeeyey adugu xilliyadaasaan aniga kulannay. Aqoon gaarahoo marka aan isu leenahayna ma ay jirto, laakiin waa filayaa Barre isagu inuu igaranayo, sababtoo ah markii Shilaabo ay noogu yimaadeen meel meherada ayaan joogay. Waa salaamayaa Barre iyo dhammaan raggaasi aan ka hadlay. Sango isagu waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxay dooniba ha noqoto, korneelku waxa uu ka hadlay dagaaladii sokeeye ee dalka qaybtii koonfurta doorkii uu ku lahaa. Muhiimaddu marka waxa ay tahay, yacni dagaal waa balaayo, balaayona lagama sheekeeyo inta badan, oo waa maaragtay to markii laga soo gudbo. Waxaa la yidhi ninkii col baajinayana 12 balaayuu ka sheekeeyaa, ninkii col dumayana 12 guulood buu ka sheekeeyaa. Korneel Barre Aadan Shire, inkastoo aan horay u sheegay inaanan fahansanayn macnaha iyo danta iyo ujeeddada xilligan waraysigan loogu soo beegay ee haddana dagaaladii sokeeye loogu koobay, inkastoo aanan fahansanayn, haddana yacni Barre khibraddiisa aqooneed waa military.
Waa hogaamin, waa dagaal, waa maxaanku idhahdaa to bursataay, waa baacsi, waa hayaay iyo maxaan wax un la mida. Intii buu nooga sheekeeyey oo ah waan duulay, waa nalagu soo duulay, 100 dagaal baan gallay, waan boodnay, waan dhacnay, waan baacsannay, waa nala baacsaday, waan bursannay, waa nala bursaday, big baan nidhi, way boodday xagga. Yacni waraysigu intaasu ku meeraysanaya. Haddii dhinaca kale loo fiiriyo, waa qaybta hore ee waraysiga waxaan ka hadlayo. Waxaa kale oo intaas daba socota waa geeridii iyo dilkii Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Qoraxay, oo yacni uu korneelku sheegay in loo dilay aano ina adeer ama loogu aaray nin wasiir ku-xigeen ahaa oo niman ay hayb wadaagaan Xaaji Maxamed Qoraxay ay ku dileen bar control oo taallay meesha lagu magacaabo Mareerey. Marka waraysiga waxaa fiican maaragtay qofka hogaamiyaha ah ama siyaasigu marka uu waraysi bixinayo, waraysigu inuu yahay waraysi bulshada yacni ay ka faa'iidayso xigmad iyo macne iyo dan iyo ujeeddo, bulshada wax loogaga digayo, bulshada taariikh loogaga sheekaynayo, bulshada horumarkeeda loogu baaqayo. Yacni way badan yihiin waxyaabaha laga hadlo, laakiin in waraysi dhan lagu soo koobo oo lagu soo maarata lagu bilaabo laguna dhammeeyo waan boodnay, waa baacsanay, waan bursanay, waa nala eryaday, waan eryanay, waa nala baacsaday, waa nalaga qabsaday, waan qabsannay, waan kolonyaysanay, waan caydhsannay, waa nala caydhiyey. Yacni intaa iyo aanaa loo dilay iyo waa la eryaday iyo kan keliya waa yacni inta anigu aan ka fahmay. Waa layga caqli badan karaa, waa layga xikmad badan karaa, waa layga faham badnaan karaa, laakiin anigu waxaan ka fahmay qirasho dilkii Xaaji Maxamed Qoraxay oo korneylku uu sheegay in loo dilay oo loogu aaray wasiir ku-xigeen hore oo korneylka maxaanku idhahdaa ganacsadaha beeshiisu ay dishay, iyo waa nala baacsaday iyo waxbaan baacsannay. Marka xigmadda ku jirtaahi maxay tahay? Marka waa run, Soomaaliya o dhan baa iswada dishay, ama kii qirta iyo kan qiraninba. Marka haddii laga soo gudbay taariikhda, haddii xilligaasi xilli hore ahaa, haddii ay ahayd maanta xilliga lagu jiro xilli dowladnimo iyo Soomaali isku soo dhoweyn laysku soo dumo laga sheekaynayo dowladdeedii la yagleelayay, macnaha ku jira iyo danta ka dambaysa in la yidhaahdo maxaanku idhahdaato waxaan ka soo bilaabaynaa taxti wa fooq wixii dagaalla sokeeye ahaa ee ka dhacay eriyada ka sheekayntooda, oo macnihiina uu noqdo waan bursannay iyo waanala bursaday, aanaan u dilay iyo reer hebel buu ahaa iyo kan iyo reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel iyo reer hebel iyo yacni wixiiba intaa inay noqdaan. Waxaa la rabay oo ku fiicnayd korneylka inuu bulshada uga sheekeeyo taariikhda intii wanaagsanayd. Qof kasta oo bini aadana taariikhda laba qaybood buu ku leeyahay, qayb liidata iyo qayb wanaagsan. Qaybta marka dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatada iyo qofka dhallinyaronimadiisa wixii uu soo maro ee xumaa oo dhan, waxa weeyaan markuu ka hadlayo waxa uu uga hadlaa qaab digniin oo kale ah. Wuxuu ka sheekeeyaa marka dadaalkii uu soo sameeyey, koritaankiisii, intii uu marxalad soo maray oo caqabada ka soo gudbay, wixii uu la soo maray, yacni halgankii nolosha, heerka uu gaadhay, waxa kalifay, ciddii horseeday. Yacni bulshada waxaa loo gudbiyaa wax positive ah. Laakiin waan booday, waan dhacay, waan bursaday, waan baacsaday, waan nala eryaday, waa nalaga qabsaday, waan qabsanay, taxti wa fooq, inuu waraysigu intaa ku wareegsanaado aniga macnaha ay soo kordhinayso ma garanin. Corneyl Barre waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka u soo shaqeeyey, qayb ka noqday dagaaladii sokeeye. Yacni labadaasi qaybood ta wanaagsan bay ahayd inuu ka sheekeeyo, in uu bulshada u gudbiyo qiimihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay u halgamayeen, wixii ka gaadhay, wixii ay maaragtayto bulshada Soomaaliyeed u soo tareen. Maanta waxaa looga baahan yahay bulshada ee in maaragtayto intiisii wanaagsanaydna uu daboolo, intii maaragtay xumayd ee dagaaladii sokeeye ee kugu dhimay oo kaa dhimay ahayd na uu ka sheekeeyo. Anigu ma fahmin. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo korneelka, Maxaad faa'iide ah? Bal waxaad noo sheegtaa muddo ku dhowaad 30 sano ah oo sida adigu aad sheegtay habeenkii Siyaad Barre uu soo baxay baad la soo baxday ilaa iyo hadda waa 32 sano. Maxaa faa'iide ah? Kabdacasana ha ahaatee intaasoo dagaal baad gashay ood hogaaminaysay ama qayb ka ahayde, maxaad ka faa'iiday? Bal hal faa'iide ah oo aanu kaaga dayanno noo sheeg. Haddii adigu aadan haynin hal faa'iide ah, maxaa kale oo aad nooga sheegi kartaa oo faa'iide ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen? Haddii taa aadan noo sheegi karin, bal hal qofa oo dagaaladii sokeeye wax un ka faa'iiday noo sheeg. Anigu waxaan kuu sheegay 20 ama 200 oo khasaare oo uu lahaa. Kow, waxaad iska horgeyseen adiga iyo kuwii kula midka ahaa wiilal Soomaaliyeed oo isku dhintay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaad burburiseen dalkiinnii iyo deegaankiinnii. Waxaad isku dulqabsateen qabuuro oo kuwaad disheen iyo magaalooyinkii aad burburiseen oo xabaale isu beddelay yaad ku dagaalanteen oo aad baabah kaga dhigteen maxastii iyo maatadii. Waxaad gablamiseen hooyo Soomaaliyeed, waxaad kaga oohiseen gabdho Soomaaliyeed, waxaad weer u xidheen gabdho Soomaaliyeed oo xaasaskoodii afooyinka sayadoodii aad disheen. Intaas oo wiil ayaa oo baarcasa ayaad macna darre ku disheen. Maanta idinka oo dhibkaa geystay oo hogaamiye kooxeedyo ahaa, aniguna aan xaadir u ahaa wax badan oo ka mida waxa aad ka sheekaynayso. Eeg, waxaan idhi 97-dii Shilaabaan isugu nimid Cornel Barre Aadan Shire Hiiraale. 93-diina marka uu isagu joogay meesha la yidhaahdo Baar Dheere iyo Gado markuu joogay, aniguna Kismaayaan joogay, halkaasaan joogay. Alxamdulilah, qayb kamaana noqonin oo ka mid ma ahayn, ama da ha keento ama duruuf kale ha keento ee yacni mashaqooyinkii iyo masiibadii, laakiin waxa dhacahayo oo dhan waan la socday oo la iigama sheekaynayo. Wixii dagaal dhacay, wixii dhib dhacay, wixii dhiig daadanayay, wax badan oo ka mida waan u joogay. Qaxii, barakicii, is-eryadkii, baacsigii, boobkii, balaayadii, beleliqadii, waxaasoo dhan xaadir baan u ah. Meelo badan ayaan goobjooga ah, dad badan oo laga yaaba inay yaqaanaanna waa ay jiraan. Laakiin intaasi oo balaayo ah in maanta taariikh xun bay ahaayeene bulshada looga digo, laga wacyigeliyo, looga maaragtay to nasteexeeyo iyay ahayd in lagu faano, laga dhigo wax wanaagsan, laga dhigo maxaanku idhahdaa to wax mucjizo ah oo yacni waa bursaday xagga, waa ka daba kolanyeystay, waa ka daba cararay, waana caydhsaday, waa nala jabsaday, waa nala fiijiyey, waa nala galay. Waxaasi wax yacni waa un masiibo iyo markhaati xun. Marka waxaan dhihi lahaa adeer Barre iyo inta la midka ah, bulshada Soomaaliyeed way ka soo daashay dagaal, way ka soo gudubtay marxalad xun. Waxaa la rabay maanta inaad uga faa'iidaysato aqoontaada iyo khibraddaada dowlad dhiska Soomaaliya, tii aad macnaha ku yeelatay, tii macnaha kuu yeeshay, tii aad qiimaha ku lahayd, tii aad maaragtayto u waxbaratay ee kharashka ku gelisay. Maanta dib baa loo dhisayaaye inaad sida ugu macquulsan aad maaragta uga qayb qaadato. Haddii ay kugu jirto rajo ah mar kale inaad tijaabisana, lagama yaabana inaad wax natiijo ah ka gaadho adiga iyo mid kula mid ah toona. Siyaasad wanaagsan, Soomaalinimo, adiga oo maxaanku idhahdaa to ka duulaya waayeelnimadaada, waaye aragnimadaada, aqoontaada, khibraddaada, inaad bulshada inta usoo bandhigto hogaamin wanaagsan iyo horumarkooda iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladihii kugu dhimay oo kaa dhimayda ahayd iyo dhibaatada oo dhinaca wanaagsan loo leexdo, waad ku heli kartaa. Laakiin maya, haddii cidi wax ku gaadhayso, cid kaa hub iyo awood badneed miyaad garanaysaa? Adaa nooga sheekaynayey, yacni waxaad baacsatay iyo waxaad qardadixisay iyo balaayo aad eryatay yaad ka sheekaysay. Xaggeed ku haysataa hal tuulo ah oo aad ku haysato oo aad ka macaashtay ma jiraan maanta? Haddaadan adigu garanaynin oo ayna jirinna maba jirta e, cid kale oo tuulo ayna lahayn intay ku qabsatay ku joogta miyaad garanaysaa? Yacni waa in caqligu shaqeeyo, aqoontu shaqayso, khibraddu shaqayso, waayeelnimadu shaqayso, waaye aragnimadu shaqayso.
Wax badan in wixii lasoo maray laga faa'iidaa loo baahan yahay. Waan baacsaday, waan bursaday, waa aanan u dilay, in adeer buu ahaa, kan buu ahaa, haddii maanta o dhan laga sheekeeyo wax lagu kala qaadayo iyo wax lagu maaragtayto kala dheefahaye ma jirte. Waa un laysdili oo goor un xeer iyo fandhaal kala dhaceen unba haddana laysu imaan. Waxaan markaa u soo jeedinayaa dhammaan hogaamiyayaasha fashilmay ee siyaasaddii ku fashilmay ee dadkoodii maaragtay waxyeeladii ay u geysteen weli ay kasoo kaban la'yihiin in ay inta yaree ku hadhay uga faa'iidaystaan wanaag. Waa xaqiiq, waxaa fashilmay Jenaraal Aadan Cabdullaahi Nuur Gebyo, waa dhintay, Allaha u naxariista sargaal wasiir wax badan soo maray buu ahaa, dadkii Jubbooyinka ugu sarreeyey buu ahaa. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan waa joogaa, waxaan jeclahay inuu Garowga joogo. Rag Cornel Axmed Cumar Jees, rag badan oo kale oo wax dhintay iyo wax nool bale, waa hogaamiyeyaashii fashilmay weeyaan. Sababtoo ah maxay u soo kordhiyeen bulshadooda? Yani waxaan usoo qaatay kuwan waa magacyada, yani waa in isku xaafad ah, waa haddana intii saddexdan goboli ay ka nasan la'aayeen bay ahaayeen, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee isku eryanaysa, intaa un bay ahaayeen iyo in lamida. Marka hogaamiyeyaashii hanashada dadkooda iyo badbaadada dadkooda iyo hagaajinta deegaankooda ku fashilmay, maanta waxaa looga baahan yahay wixii khalad ahaa ee ka dhacayna inay ka qoomameeyaan, bulshadana ay uga sheekeeyaan dhibaatooyinkii dhacay sidii aan loogu noqon lahayna. In maanta lagu faano oo lala maaragtayto yimaado saxaafadda, waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu mar kale inay cay ku tahay bulshadaas. Cornel Barre dariiq buu furay, balaayuu ka sheekeeyey, waxbuu akhriyey. Dee kuwo kaloo badan oo kaa faan badan baa soo bixi doona adiga, kuwo kaa faan badan oo iyaguna ka sheekayn doona dhurwaayo iyo bahallo iyo maxaanku idhahdaa dhulkan galay iyo cirkan juq idhi kuwa yidhaahda yaa soo bixi doonee. Dariiqaadaa fulay, horta ha la yaabin. Waan jeclaan lahaa inaad dhahdo wargadaashay ha soo hadlina, anaa gafay e wixii dhacay waa dhaceene, maxaanku idhahdaa yaan qolo kale oo maxaan yeena imaanin. Marka muhiimadda marka waraysiga markaan fiiriyey, waan boodnay, waan bursannay, waan baacsannay, waa nala eryaday, waan eryanay, waa nala baacsaday, waan boodnay, waa koray, intaas iyo Qoraxay baan aana u dilay oo ina adeerkii maxaanku idhahdaa wax uu dilay loo dilay, intaa un baan ka fahmay waraysiga dhan anigu nuxurkiisa, in uu sheegay dilkii Qoraxay oo yidhahdo Qoraxay annagaa reer hebel ahaan u dilay oo nin reer hebel oo dhintay loogu aaray, iyo waan boodnay iyo waan bursannay. Intaa unbaa aniga iga baxday. Wixii intaa ka baxsan dee ciddii ka fahantay waa gooni. Yani markaan leeyahay Qoraxay, waa dadkoo dhan baa iswada dilayey. Qoraxay wuxuu ahaa qof ganacsada ah, caana, walow ay jireen dad siyaabo kale uga hadlay dilkiisa oo meelo kale u saaraya, haddana iyada oo la ogaa qaabkii loo dilay iyo ciddii dishay, haddana Barre isagaa sii xaqiijiyey oo afka ku adkeeyey oo ku celiyey oo yidhi aanaa loo dilay iyo aarsi iyo aana godobeed baa loo dilay. Soomaaliduna waa kala aarsan jirtay, aanada waa isu dili jirtay. Dee nin la dilay nin baa loo dilaa baa la dhihi jiray, waa dekanadiisa oo waa yacni qarni jaahiligii wixii jiray ayaa maanta jira. Marka waxaasoo kale ay jiraanna dee Barrana Allah ka hadliyey oo wixii uu sheegayba yacni yidhi sheeg hadduu xumaa iyo haddii uu wanaagsanaaba. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dayanin. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkan ee tan iyo is arag maqal dambe. Waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.